Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenu bartan kaga jirnaa. Waxaa jirta sheeko kale oo ah ninkii xaaskiisa intuu lacagta ka qaatay u qaylaa tegey. Bal sheekada haddaynu iyada toddobaadkan barnaamijkeena nasashada aynu dadka usoo qabanno, see u dhacaysaa?
Sheekada anigaygaas berigaa qaadka waan iska yara daayeyba.
Markaad maqashay?
Markaad maqlay. Calooshaana i wareegtay.
Waan garta.
Way i wililiglaysay caloosha. Wuxuu yidhi nin ii adeerada Ilaahay ii sakhiray buu yidhi. Sakhiraale kowladii biil buu ii soo diri jiray. Dukaan bay dhigan jireen. 50-ka, 40-ka kunee, 50-ka kunee Biilka ah.
biilka.
Ila raashinaa layidhi way iska taalaaya dee, intii leedeeda khudaaraa layidhi iyo malcaamadaa layidhi, kontonaa layidhi.
Aad iyo aad.
Ayaa anoo 2 cisho hoosada ah oo iga soo geli weeyey ayaan arkay buu yidhi, salaad hore kacay buu yidhi. Lixaa layidhi. Dabeetna waxaan arkay 50-gan miiska saaran. Awal 50-gu dee salaadda marka anoo hurday tobanaaleedan kici jirayoo 50-goo lala kala yaacay oo dee aan waxba ka maan arki jirin buu yidhi.
Waa ismaan arki jirin.
Ha, 2 cishaan hoosada ku dhacay buu yidhi. Dabeetna hurdadii baa iga dhammaatay. Dabeetna anoo abuxaraara baan lixdii indhaha kala qaaday. Ciyaalkii laxooxdii loo dubayay ayaan nagadii u tegay. Waxaan ku yidhi, naanna aday isii quraacaa layidhi. Saaki meel baan ku kalahayahay. Markaa quraacdii markaa esiisaan maryihii xidhanayo ayaan 50-gii arkay. Dabeetna halkaasaan geliyey buu yidhi.
Lacagtaan qarsada.
Haa, dhixiraale. Ma geliyey, waan ka sii daayey. Anoo isxariifinaya ayaan kabadh markaa jaadkii loo dhigay ayaan u gelay buu yidhi. Dabeetna waxaan ku yidhi, ayaa hebel, kabadhkaani waxaa laga yaqaana nin ladan markaa wax haystaan fadhiistaa. Dabeetna waxaan yidhi, ma haysaa jabanihii? Anoo isxariifinaya. Haa buu yidhi, oo anigaa iminka keenay. Lacagtii baan saa ugu turo, waxaan yidhi, kontonkaa hayo saaxib, aba laba misood iga soo saaro jabanaha. Jaadku markaa waa 7000 le. Wuxuu yidhi labadii markuu ii soo saaray ayaa inan yaroo uu dhalay u yimi. Markaasuu yidhi, aabbo, shalayna waad igu ogaayo diridaan ahaa, maanta orod aabbo. 50-kii intii u dhiibay ayuu yidhi, aabbo, la carar, qadadiina ha laydinku kariye, hebel baaba ii aftaxay mabaan hayni.
Kii carruurtiisa ka soo qaaday.
Haa, waaba Ilaahay baaba iisoo ku keenay, hebel baaba ii aftaxay, markaa iminkaa keenay, aabbo la carar, qadadii ha laydinku kariyo, shalayna dee diridaan ahaayo waxbaa hoosada ahaydeen. Markaasuu kii la carara halkanuu kii calooshaa horta gooday markaa. Qayb baa goodaydii. Wuxuu ka naaxay carruurtuu ka soo qaatay biilkii iyo carruurtanuu biilinaya dunay. Dabeeto wuxuu yidhi, waan jabaneeyo. Markii aan jabaneeyey duhurkii gaadhay, waan jabanihii laabtay yara isxariifinaya dee marba shaarka sidaa u yaro tuuryeene isxariifinayo ayaa joog dhan loo keeno qadadiga. Dabeeto qolada jaadkuna inta alaalay xaggaa waa ka faxallo oo Ka halkaa taagan ay arkaa inaanu hoosada yahay, akaale nala qadiya bay yidhahdaan.
Aad iyo aad. Waa la isla qadaynaya.
Nimanka jaadlayaashu waa marka keliya ku wacan yihiin. Shan bay buleyrka yar oo ku oranaya, kaale hebel, aar iska sufanayo, kaale nala cun. Dabeeto markaan sidaa u soo kacay khasbeen aan la qadeeyey, aan qadadii kala barhka marinaya, aan waxoogaa cunay, ayuu ku yaraa dhinaca ayagiisa soo taagay oo caloosha halkaa maraysa biyaha joogga keenadi oo dee dargaalaya. Daasuu ku yidhi, aab hee, base aab ma wada qadeyseen? Waasuu haa aabba, waan dhereegnay. Wuxuu yidhi markaana caloosha ay weliliqlaysay. Wuxuu yidhi markii saddexaad waan iska qayalay buu yidhi. Fiidkii markay ahayd ayaan anoo isxariifinaya haddana ayaan ku yidhi, waayahay dee waan tegayaaye, waayahay aa waayahay. Wuxuu yidhi gurigii baan imi, ila waan ogaa inaan gurigii wax ka sameeyey. Sariirtii baan yaro tuuray buu yidhi, anoo dee ciyaar derbi yara raajiciyaya gowladii ama galaasi ka hadde ayaa yare raajicinayay buu yidhi. Dabeeto ciyaalkii baa qolkii kale ka qaylinaya oo ooyaya. Dabeeto gabadhii baan ku yidhi, nayaa, ciyadu maxay la qaylinaysaa? Maadaa laayay dee ka uri. Markaasay tiri, ma maya, maantana may qadayn.
Caawana may cashayn ee wax ma haystaan, roodhidu soo siiyo, way gaajoonayaan. Wuxuu yidhi markaana calooshaa iweliliglaysay. Wuxuu yidhi maalintaa heedhade jaadkana wuxuu ku ahaa nooca ku suuxa ee habeen iyo maalin cuna. Markaa wuxuu yidhi maalintaa casow dhibaatadii aan kala kulmay awgeed baan ku joojiyey, maalintii baana igu dambeysay. Marka anigu waxaan hubaa, Xasanow, sheekadaasu inaanay iska ahayn mid faataadhahee dhallinyaradan iminka 30% way haysataa taas. Marka waxaan leeyahay carruurta cuqubadooda ha layska ilaaliyo badanoo aanan magacaabayn oo dhallinyarada aan jecelahay. Kolley kuwa axbaabtayda maahee, laakiin dhallinyarada Somaliland aqoon badan baan u leeyahay cilmiga bulshada iyo saashiyarka oo way dhacdaa. Markaa waxaan dhallinyarada uga digayaa inaan carruurta carruur kale lagu dul biirin yaa.
Carruurtana carruur kale lagu dulbiyo.
Lagu dul biirin.
Aad u mahadsantahay.
Carruurtaa kalena dee hadday ku ogtahay waxbaaba ahayn, kuma ogadi.
Waxba ala kuma hayso.
Waxbaala kuma haysto. Marka carruurta cuqubadooda ha la iska ilaaliyo baan leeyahay. Axbaabay dee miyaan ahayn?
Aad iyo aad.